Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan ku soo dhowaada warkii telefishinka Saab oo idinka iman doona xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo tabin doona anigoo Cusmaan Axmed Cismaana. Qodobadaad ugu waaweyn aad warka ay ku daawan doontaanna daawadayaal waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay heerka kufsigu ka marayo dalka. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa weeraro xalay loo geystay dhowr degmo oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hay-adda xasarada adduunka ayaa ka digtay in isku dhacyo dhex maraan maamulada waddankaasi Itoobiya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa inuu maalinta beri ah khudbad ka jeediyey golaha shacabka, xili ay taageen xiisadda ka dhalatay nooc ay noqonayso doorashooyinka kusoo fool ee Soomaaliya. Waxaan idiin haynaa warbixin la xidhiidha badweyn cusub oo laba qaybood u kala jari doonta qaaradda Afrika, sida ay sheegeen culimmada ku takhasustay cilmiga geologiga. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka, haatanna ku soo dhowaada isagoo fidsan.